Guddida taakulaynta dadkii ka soo barakacay dagaalka maalintii 16aad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta deeq raashina maalintii labaad ka qaybinaya magaalada Buuhoodle. Deeqda raashinka waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 900 oo qoys oo degan magaalada Buuhoodle, sidoo warbaahinta ay u sheegeen gudoomiyaha horumarinta dacwadda Buuhoodle Sheekh Maxamed Cabdilaahi iyo gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Dr. Cabdilaahi Cabdisamed.
Maalintii labaad raashin loogu talagalay dadka barakacyaasha ah ee ka soo barakacay magaalada Laascaanood oo dagaaladu ay ka socdaan. Raashinkan 900 oo qoys ayaa loogu talagalay magaalada Buuhoodle dhexdeeda. 900-kii ee qoys qaybna shalay baanu qaybinay, qaybna maanta ayaanu qaybinaynaa, sida aad u jeedaan ee kamarada ka muuqata. Sida hadalkii horeba aan ku sheegay, raashinku wuxuu ka koobnaa 1800 oo qoys. Inta kale waxaa loo qaybiyey 900-ka ee magaalada lagu qaybiyey mooyaane magaalooyinka hoos yimaada Buuhoodle ama gobolka Cayn, sida Dandan, Caraweyn, Ceegaag iyo Goljanno, oo intaba ay dad ku soo barakaceen. Deegaanka si guud waxaa ku soo barakacay dad aad iyo aad tiradoodu ay u badan tahay oo baaxad leh. Tirakoobkii waanu wadnaa. Waxaa ilaa hadda muuqata dadku inay 10,000 kor u dhaafayaan dadka magaalada hadeerta tirakoobkaanu ka wadno. Tuulooyinkana waa laga wadaa tirakoobkii. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rabnaa ixsaa'iya rasmiya ama tirakoob rasmiya inaan ku wada samayno insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas uu u gargaaro. Guddida taakulaynta barakacyaasha magaalada Laascaanood ee dowladda Puntland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo deeqdanna soo gaadhsiiyey. Waxyaabo kale oo badanna insha Allahu tacala aan rajaynayna inay dadkan ugu soo gurmadaan oo ay soo gaadhsiiyaan, maadaama ay hawsha ku howlan yihiin oo iyagu maaragtay ay gacanta ku hayaan.
Maanta waa qaybtii maalinkii labaad oo waxa weeye raashinkii taakulaynta ahaa ee guddiga waxa weeye arrintaa loo saaray ee Puntland ay soo gaadhsiiyeen. Marka runtii waa fari kama qodna weeye, faanoole fari kama qodna. Dad aad u badan oo maato u badan oo qaybtood waxa laga sheegayo iyagoo guri iyo hoy toon haysan, gaadhigii uun soconaya ku soo boodayey oo aan weel wadan, wiciyad wadan, raashin wadan, hu kale wadan, guri haysan. Marka waa u mahadnaqaynaa waxa weeye guddigaas dowladda Puntland ee culummada iyo aqoon-yahanka ee shaqaynaya. Waxaanu sidoo kale u diraynaa baaq ah inay waxa weeye hawsha iyo shaqada iyo gurmadka soo badiyaan, soo laba jibaaraan.